Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaaray, waxaynu dul istaagaynaa oo aynu barnaamijkeennan kaga hadlaynaa laba arrimood. Arrini waa arrintii e-visaha Soomaaliya ee dowladdu soo rogtay dhowr bilood ka hor oo buuqeeda iyo sawaxankeedu sidii u taagan yahay. Kelmad baynu ka odhanayna. Qodobka labaad ee aynu isdul taagaynaya waa guul u soo hoyatay stateka Waqooyi Bari Soomaaliya ee nidaamka hadda jira maamulada ah ee dowladda federaalka u qaybsan tahay nidaamka ugu curdansan, dowladda dhaqaajiska ah, guul weyn oo siyaasadeed oo ay maanta gaadhay, iyadana kelmad baynu ka dhahaynaa.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Aynu ka horeyne e-visaha. Waa tii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay soo rogtay cid kasta oo baasaboor ajnabi wadata, sida qofka Soomaaliga ah loola macaamilo inay qofka ajnabiga ula macaamisho. Nidaamkaasi waa nidaam ka turjumaya soo kabasho dal constitutionkiisa iyo nidaamkiisu shaqaynayo, aviationkiisa iyo shuruucdiisu shaqaynayo, amnigiisu sugan yahay oo wixii cir ka soo gala la ogaan karo oo airportada ka soo gala. Mar horeynu barnaamijka kaga hadalnay muhiimadda uu u leeyahay dalka Soomaaliya, laakiin haddeer targetkeennu maaha inaynu ka hadalno e-viisuhu muhiimadda uu dalka u leeyahay. Nin ragina waa garanayaa, qof waliba waa iska garanayaa amniga qaybta ay ka qaadan karto iyo la socodka ajaanibta dalka soo gelaysa, dhaqdhaqaaqooda in lala socdo faa'iida ay leedahay. Maxaa soo kordhay marka? Waxaa soo kordhay in weli bulshadii Soomaaliyeed qaybteedii Hargeysa ay iyo eriyadaas ahayd ee maamulkaas Ciro, qaybtaas inay weli tawaawucii iyo cabashadii iyo mafiisaada weli ku hayaan. 2 maalmood ka hor waxaan daawanayay gabadh aan jeclahay inay Hargeysa u dhalatay oo aada uga hadlaysa fiisaha, oo doonaysa fawdo dalka inay ku soo gasho, oo doonaysa markay airportka ka soo degayso inaysan sidii inay dal Soomaaliya la yidhaahdo timid u dhaqmin, dhaqaale ku bixin, fiisihiisa qaadanin, maqaaxi qof galay iyo qof dalka soo galay isugu mid yihiin, diyaaradday doonto ha la socoto. Arrintaasi aada uga cabanaysa, dhaliishana waxay aada u saaraysa: muxuuna tarebey lahayd aqoonsigii mar haddaanu weli fiisa Hargeysa u goosanayn? Jawaabta iyadaynu weydiinaynaa, Cabdiraxmaan Ciraynu weydiinaynaa, qolada Hargeysa siyaasadda ku matashaynu weydiinaynaa su-aashaas. Iyaga mudan inay gabadhaa su-aashaa uga jawaabaan. Qur-aanku faan axadun baa isku fuuqsatay. Maanta waxaan arkay saxafigii weynaa ee Cabdisalaan Hareere oo airportka Nairobi leh dhowr jeer baa layga celiyey oo e-visa la'aan baan uga noqday, oo arrinta aada uga cabanaya. Cabashadu haba sii joogto, waxaa iila yaab badan oo haddana aan qaadan waaye doodda Cabdisalaan ku dooday. Cabdisalaan waa saxafi weyn oo Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam buu inaga mudan yahay. Waa dadkii dadka inta badan usoo shaqeeyey dhinaca warbaahinta, inta badan kusoo jiray, warbaahin kala duwan kasoo shaqeeyey. Doodan uu ku dooday ma maangalbaa mise maangal maaha? Waxa aan doonaynaa waa taas. Cabdisalaan, sida qoraalkan idinka muuqda, wuxuu ku dooday e viisaha arrintiisu waxay noqotay in kubad siyaasadeed dadka lagu ciyaaro. Haddaday in dalka Soomaaliya markaad baasaboor ajnabiga wadatid, Yurubiyan wadatid, UK wadatid, Maraykan wadatid, Canadian wadatid, everywhere baasaboorkaa doonto wado, ajnabi haddaad tahay dalka fiisa soo dalbo. Cabdisalaan intaasuu ka qaylinaya. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, Cabdisalaam wuu safraa, barnaamijyadiisana waa ku taxantihiin qaar badan oo idinka ka midi. Cabdisalaam bal waxaynu weydiinaynaa, Cabdisalaam, bal waxaad noo sheegtaa hal dal oo aad fiisa la'aan ku gashid. Waa labo waddamadu say u macaamilaan. Dalna fiisaha airportka laga qaataayo waa on arrival, halkaasaad lacagta ku bixisaa. Dalka qaarna intaadan soo gelin baad soo dalbataa. Labadaas system bay u macaamilaan dunidu. System saddexaad anigu ma ogin, ninkii og waa ii sheegi karaa.
On arrival oo aad airportka ka qaadanaysid ama borderka aad ka soo gelaysid, meesha aad dalka ka gelaysid inaad fiisaha ka qaadato, oo labada wadan macaamilkoodu aad u hagaagsan yahay, oo uu yahay macaamilkoodu airportada fiisaha naga siiya, airportadan idinka siinayna, kalsooni iyo macaamil labada dal u dhexeeya, iyo inuu yahay soo dalbada, waan soo dalbanayna. Kadibna adiga oon safar gelin, sodcaal gelin, dhib gelin, tigid goosan, fiisaha haddii la rabo laguu diidi karo, safarkaagiina saa ku banjarayo. Haddii ay doonaanna dalka aad gelista ka codsatay kuu ogolaanayo oo aad safraysid sida caadiga ahaynu u safarno. Bal Cabdisalaam waxaynu weydiinaynaa, maalin walba dal buu ka degaayo, waxay nooga soo duubaaye, markuu baasaboorka markuu ku sheegayo fiisaha dalka Soomaaliya lagu soo gelayo kubad siyaasadeed oo shacabka ugu sawirayo, waa kicin bulsho, waa dhaliil, waa majiira habaabin. Cabdisalaam waa xogogaal. Fiisaha dalka Soomaaliya markaad baasaboor ajnabiya wadatid, la yidhi Soomaaliya ay tiri soo qaata fiise, cidna waxumay dhibin, cidna sharafteeda kuma xadgudbin, cid gaarana ma target garayn, Hargeysa dadka u safrayana ma target garayn. Anigu Garow waan ka degay, fiisa layga qaada. Caasimadda Soomaaliyan ka degay, fiisa layga qaada. Waan ku qanacsanahay in $60 dalkaygu i charge gareeyo oo dalkayga dhaqaalaha lagu randhargaraynayo wuxuun ka mida in layga qaado, waayo dal kale markaan ka degayaba lacagtaasa layga qaada, markaan dalal kale ka degayaba lacagtaasa layga qaada. Cabdisalaam markaa qormadiisana waxay anigu doodayda, aragtidaydu waxaan aaminsanahay mar waa kicin bulsho, marna waa suurad xumayn, marna waa qaran ma jiro. Waayo qofku markuu qaran ma jiro, fiisa ma jiro macnaheedu iyo inuu fiisihii dhaliilo waa that means dowladnimadii baad dhaliisha. Hadday dowladi jirto fiisaha waad ogosha, haddaan dowladi jirin laakiin fiisa ma ogolin. Kubad siyaasadeedna wuu ku sheegay oo dadka lagu ciyaarayo. Taa macnaheedu waynu fahmi karaynaa. Cabdisalaan markaa waxaa ka muuqata doodiisa inuusan aaminsanayn inuu sax yahay Soomaaliya sida wadamada kaleba, dadka kaleba, wadamada kaleba Soomaalidu fiisa ugu gashay in dalkeena fiisa lagu soo galo. Cabdisalaan ma aaminsan, doodiisa inay ka muuqata. Wuxuu kusii daray dadku dowladaha waxay u samaystaan inay nolosha u fududeeyaan, laakiin Soomaalidu waxaa weeye in dadka la cadibo. Dowladnimadii Soomaaliya ama Soomaalida dowlade nidaamyadeeda, maamul goboleedadeeda iyo waxeedaba israaci buu ka wadaa waan filaya. Laakiin isagu Soomaaliya mar hadduu carabka ku dhuftay, waxaad moodaa inuunu Soomaalida u jeedo, dowladda guud uunu jeedo. Taana muxuu ku fasiray? Waxun dadka lagu dhibaataynayo. Ku darso oo Cabdisalaam waxaan ku tiriyaa anigu dadka dowladnimadii Soomaaliya wax ku soo bartay, bilaashka wax ku soo bartay, ku soo hanan qaaday, carafta iyo quruxda iyo qabka iyo sharafta dowladnimada soo arkay. Nin baa laga sheegay Habar Jecloy Muuse waa kaase. Ma aqaan sida qof loo xagxagto, laakiin mabda'an doodiisa waa celin karnaa. Marka Habar Jecloy nin baa laga sheegay Muuse waa kaase, labeentii wax fahamtay ee dunidana martay, dowladnimadan u warhaysay, saxaafadda ku soo jirtay, xadaaradda ku soo jirtay, dowladnimada saa ula dagaalamaysa wataas. Weliba waa dadka ka soo jeeda, yaanu dadka o dhan isku darin. Cabdisalaam Waqooyi Galbeed buu ka soo jeedaa. Dadka Waqooyi Galbeed ka soo jeeda, kooda wax bartay iyo kooda wax fahmay iyo kooda wax garadka ah iyo kooda wax magaradka ah, same words bay isticmaalayaan. Halkaasaan u daynayaa masaladaas. Qodobkeenna labaad aynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa waxaa weeye, Waqooyi Bari waxay muddo 3 sano ah jaranjarada dowladnimada usoo tafaysay inay ka mid noqoto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waddo dheer iyo halaso dheerna waa usoo jiidhay, dhib badanna waa ka soo gaadhay, dad badan iyo dunyo badanna way ku waayeen. Labadii sane ee kumeelgaadhka ahayd waa kacaakufaysi, duruufo badan bay la daalaadhacaysa, xaal isdabar leehday ku jirtay, jeebkeeda iyo dunyadeeda iyo dadkeeday ku tiirsanayd. Waxaa la soo gaadhay markii ay ka baxday kumeelgaadhkii, waxaa soo baxaysay in nidaamka maaliyadda dalka loo qaybsado aysan ku jirin, oo xeer hor istaagayay 2023 February la ansixiyey nidaamka qaybsiga maaliyadaha ee deeqaha, weliba aan idhaahdo deeqaha Soomaaliya qaadato, percentagekay qaadan lahayd iyo halkii kursigay ku fadhiisan lahayd Xeerkani inuu jaangooyey xilligaa dowladihii jiray lagu jaangooyey, stateyadii jiray lagu jaangooyey, sidaa darteed space uusan ka bannaanayn baa lagu dooda. Maanta kiibaa la bedelay, stateyada maanta jiraa lagu jaangooyey. Maaliyadaha dalkaa wada fadhiistay, stateyada ka jira toddoba maamul goboleed iyo dowladda federaalka ah dhammaan waxaa matalayay qolo walba wasiirkii maaliyadda: Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Waqooyi, gobolka Banaadir, dowladda federaalka, dhammaan waa isu yimaadeen. Waxaa totalba meesha laga saaray qaraar ka hor istaagaya Waqooyi Bari inay deeqaha ka qado. Xeerkaa waa la laalay maanta iyo waa cusub. Saxeexyaasha halkan idinka muuqda ee qaraarka cusub lagu saxeexay, wasiirka maaliyadda ee Hiirad ayaa ka mid ah. Sidaa darteed Waqooyi Bari waxaa u hirgashay nidaamkan in lasoo gaadho maaliyadda Soomaaliya systemkeedu inta xogogaalka system adag baa lasoo maraa. Inaad banki state leedahay, inaad xisaabiyo guud leedahay, inaad leedahay waxaan ku iri maaliyad ilaaliyo guud leedahay, nidaam system baa lasoo maray. Inaad code number leedahay gaara oo state bankiga. Nidaamku waa tight marka xaggaa laga eego. Isla xisaabtanku hadhow waa sidee? Soomaaliya musuq maaliyadaheeda ma ka dhacaan? Xagga iga dhig doodaa, marka doodaa hadda kama hadlayno oo kaalinta koowaad iyo labaad bayba gashaa musuqa sanad walba. Laakiin nidaamku sida uu dhisan yahay iyo sida dowladda uu kaga baxo, cidda mashaariicdan ku socoto iyo deeqahani ku socoto ma gaadhay, waa dood kale. Sidii la rabay ma loo fuliyey? Mashaariicahani ma fuleen? Waa dood kale oo u baahan inay ka jawaabaan ciddii shaqadaa iska lahayd. Laakiin innaga haddaynu nahay shacabka, intaynu aragno dhaliil badan baynu haynaa. Waqooyi Bari guushaasaa maanta usoo hoyatay oo aan maalin dambe lagu murmi doonin deeqaha waa ku jirtaan iyo kuma jirtaan, waad ka qadeen iyo kamaanu qadin, waad ka qadeen iyo maxaanu ku qadnay. Albaabkaasi maanta waa soo xidhmay. Stateyadu mid waliba wax soo saarkiisa iyo waxa uu la soo baxo waxaani kabuun buu u noqdaa. Deeqaha dunida laga qaadana waa un waxa mashaariicaha lagu fuliyey u badan yihiin majoritygooda. Inta badan wax xukuumadaha lagu randhargareeyo inay ku jiraan uma malaynayo, hadday jiraan waa percentage aad u yar. Waqooyi Barina maanta guushaas ayay ku naaloonaysaa oo albaabkii madmadowgu ku jiray ee dhinaca maaliyadda clear buu noqday. Iyadana waxaan leenahay Waqooyi Bari waa Soomaalida waxay tirahdaa waxaa kaadideedaan usoo cabeeya. Guusha sidaasunbay isu daba taallaa, maalinba meel bay soo joogtaa. Maalin waxaa la joogay maamul aan noqonno iyo Soomaali badan oo lahayd ma noqon kartaan. Maanta waxaa la soo gaadhay maamul baanu nahay. Waxaa la soo gaadhay constitutionkii iyo nidaamkii iyo waxqaybsigii Soomaalidan matalaadeedii fadhinaa. Waa wax lagu naaloodo wey, waa wax lagu naaloodo. Laakiin mar walba waan ku celiyaa, Waqooyi Bari markaan la hadlayo, nimcadu dadaal bay ku joogtaa, iskama joogto. Tacab bay ku joogtaa, dadaal bay ku joogtaa, higsi bay ku joogtaa, xaqiijin bay ku joogtaa, waardiyin bay ku joogtaa. Markaad libin gaadho la isma dhigto. Libinta inaad haysatidna waa halgan iyo dahawl baa lagu haystaa. Ta kaa maqan inaad gaadhana dadaal baa lagu gaadhaa. Marka labadiiba Waqooyi Bari waa laga rabaa. Labada qodob baan jeclaysay inaynu barnaamijkeena ku iftiimino. E visaha Soomaaliyana waa lama huraan oo dalku wiigba ha noqdo, shuruucdiisu ha hooseyso, nidaamkiisa wax fara badani qabyoqabyo iyo ha ka noqdeen, dhaliila ha jireen xukuumadaha kala dambeeye lagu dhaliilayo, laakiin tallaabada wanaagsan innaga shacabka waa inaan support garayna, waa inaan sida Cabdisalaan Hareeri odhanin waa kubad siyaasadeed. Waqooyi Barina waxaan leenahay guul iyo gobonnimo aan idin rajeynayna. Fi amaan.